Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ku sugantihiinba kusoo dhawaada muuqaalkan muhiimka ah. Haddii anagu aynu mar walba ka hadalno arrimo ku tacalluqa dhinaca diinta iyo arrimo xoojinaya ruuxaaniyaadkaada iyo naftaada nolosheeda, ayaynu haddana dhinaca kale waxaynu ka hadalnaa arrin bulshada ku tacalluqda, ama ha ka timaado ama ayagoo ha ku socoto. Ama mar waxaynu ka hadalnaa bulshadaasi labada qeybood ee ay ka kooban tahay, jinsi yacni ragga iyo jinsiga dumarka, nooca dumarka iyo nooca ragga. Waxaynu kaga waranaa yacni imkaaniyaadka iyo suurtagalnimada Ilaahay siiyey iyo nimcooyinka Ilaahay siiyey aysan adeegsan ama qaab xun ay u adeegsadaan, khiyaanada laysu degayo, yacni dhagarta kala duwan, ama sida laysu saacideyn karo oo laysku horumarin karo. Dhinacyadaasoo dhan ayaan kaxaanu ka nahay inaynu ummadda ka saacidno fahamka nolosha ee qotada dheer, dhinac kastoo ay noqotoba, adduunyo iyo aakhiraba adigu kusoo koob. Halka kan waxaan rabaa inaan uga hadlo barnaamij caan baxay Ramadaankaana dadku daawadaan Ramadaanada, yacni dadka waxyaalaha lagu madadaaliyo, dadka soo jeedinaya alifaya ay ku madadaaliyaan uu ka mid yahay, gaar ahaan inkastoo nagu cusub yahay barnaamijkaasi. Magac baa loo bixiyey, dadka qaar ka mid ah ama nooc gooniya lagu marti qaadaa, kadibna wuxuusan filayn ayuu halkaa kala kulmaa, kadibna yacni loo sheegaa inay arrintu sidaa u fahmi mooyaane si kale ay tahay. Waa barnaamij adinka dhammaantiin alla wada socotaan, waxaana lagu magacaabaa Qaraaxo. Magacaasi ma baarin oo macnihiisa ma fiirin, laakiin waxaan filayaa inuu yahay magac un ka turjumaya qofka uun wax kadiisa intuu la kulmo ama uu ka naxo ama uu ku qoslo ama uu ka yaabo, kadibna kadiiskii uu kala kulmay macnihiisii uu dib ka ogaado. Saa darteed marka waxaan dhihi karnaa kadaadsi ama wax lamida. Marka qosolna waa ka qayb, laakiin laba mid ahan, leanna marka qaar waxaan arkaynaa in laleeyahay qosol iyo qaraaxo. Marka inay ka madax bannaan tahay qaraaxadu qosol ayaad garanaysaa. Si kastay noqoto, waa barnaamij madadaalo oo bulsho oo dadka soo bandhigaya markay tilmaamayaan ama ay qeexayaan, ay dhaheen Ramadaanka ayaynu ugu talagalnay dadku maadaama ay daalan yihiin, ay cibaadooyin badan sameynayaan ama ay howlihii jikooyin ku mashquulsan yihiin dumarka iyo wixii la midka, inay yara ku nastaan oo xoogaa qoslaan. Iyadoo haddana ay jirto bay leeyihiin xilli xun oo macnaha banad badan uu jiro, isku socod la-aan uu jiro, murugo badan ay dadka haysato, ganacsigii meelo badan uu xirmay, adduunyadii ay kala fariisatay, baarixi noqotay si yacni la yaab leh oo xanuunkaani u saameeyey. Marka dad badan baa murugoonaya, waxay ka murugoonayaan irsaaqadii heli jireen, shaqadii waa istaagtay. Dalalka caalamka kuwa ugu horumarsan ayaa waxaa leeyahay intuu xanuunkan jiray 5ta bilood, 4ta bilood, 30 milyan in ka badan ayaa hal dal xanuunkaa dartiis ku shaqo weyday. Maxaa moodaa dadkii daruufaysnaa awal dadkeenu ka mid ahaayeen ama rafaadku mar hore u haystay oo meel ku halakeeyey. Marka waxay leeyihiin waxaan ka qayb noqonaynaa ka fududayn culaysyadaas badan ee dadka saara. Saa darteed barnaamijkanan soo abaabulnay oo aynu soo gudbinaynaa. Barnaamijkaas waxaan rabaa asalkiisa sida aniga aragtideeda ila tahay in aan idiin sheego meesha uu kasoo jeedo kow iyo macnaha iyo risaalada ama fariinta uu gudbinayo. Taasaan rabaa inaan ka hadlo maadaama arrin bulshada ku tacalluqda ay tahay. Waxaan nooga hadlaya waxa weeye maadaama dadku ay in badanna daneeyaan ama ay ila soo wadaageen oo ay leeyihiin ka waran barnaamijkaas, ka waran, ka waran, muddooyin badan ay yani ama intuu bilaabmayba ama wax yar kadibba bilowgiisiiba ay ila soo wadaagayaan. Anigu aan ku arkay YouTube-ka ama Facebook-ka aan arkayay oo la sheergaranaya ama la daawanaya. Kadib waxaan dareemay dadkan waxay kula soo wadaagayaan iyo aragtida aad aragtay inay muhiim tahay hadal in laga yiraahdo. Horta xaqiiqatan si guud inaan u tilmaamaan rabaa Ramadaanka dadka waxyaalaha kala duwan alifaya ama musalsalaadka iyo waxaa lamidka. Waxaan jeclaan lahaa oo aynu ugu ducayn lahayn inay yaro bisha naxariista iyo deganaanshaha ay xornimo noo siiyaan si aan uga faa'iidaysano. Maxaa yeelay maalmaha kale iyo bilaha kale iyo waqtiyada kale ee soo socda iyo kuwa aynu soo marnay ayaynu arkaynay riwaayadahooda, ayaynu arkaynay musalsalaadkooda, wax faa'iida oo natiijo ah oo dhammaystirana lagama helin. Rubama laga yaabaa in qof qaar ka helo faa'iido nisbiya fardiya qofeed.
Oo waqtigu daawanayo ku ego, xoogaa waqtigu isku dhaafinayo, qoslayay, laakiin kadib wax uu sheego faa'iida uu ka helay aysan jirin. Laakiin markay aanu fiirino riwaayadaha qotada dheer ee dhaqan ama af Soomaali ama erey bixin ku dhisan, inuu macno ka faa'iido waa macquul. Si kastay noqotaba, labada qodob ee aan sheegay ayaan rabaa inaan halkan oga hadlo. Barnaamijka waxaa la yihahdaa magaciisa Qaraaxo. Macnaheedu waxa weeye qof baa la martiqaadayaa. Qofkaasi yacni martiqaadkii, qof la martiqaadaya waa garanaysaan, yacni in laga edebsado, la ixtiraamo, lasoo dhaweeyo marti waad ka garanaysaan. Laakiin qofka wuxuu kala kulmayaa kadis in xoogaa yani hadallada lagu adkeynayo, laleeyahay halka iska toosi, ee ku celi meeshaasi, waxba kama jiraan, see adigu u fadhidaa. Marka cabaar madaxa iskula jiraan, mid kalaa kursi soo qaadanaya, soo agdhiganaya, waqtigaygii iyo ballantii baan ku socdu leeyahay. Kaas oo anigu aan arkay, inta aan daawanay aan arkay, ay dadku inta badan daneeyaan kursi saddexeeyahaas ayay dadku inta badan daawadaan oo u daneeyaan barnaamijkaas carqaladayntiisa iyo soo dhexgalkii qofkii asagu marka hore laga waalay kana imaanaya soo boodada. Kadib arrinta waxay cirka isku sii shareeraysaa, hase ahaatee kadib ayuu dib ka ogaanaya. Horta barnaamijkan asal ahaan anigu sida aragtida ila tahay qiyaaskayga, barnaamij hore weeye ama barnaamij Ramadaankan socdo weeye. Asal ahaan qoomku ku saabsan yahay iyo sida loo alifay, inkastoo waxyaro midab laga duway, qaab ahaan looga duway. Barnaamij waxaa loogu talagalay nooc ka mida bulshada oo ah dadkan fanaaniinta ee heesa, inkastoo intaan arkayay dad oo macnaha la yaqaano ama caana aysan ku martiqaan. Ka barnaamij ahaan waa barnaamij horeeyey, qowmiyad kaluuna ka yimid. Barnaamijka qowmiyadda kale ka yimid waa isla sidaanoo kale, laakiin wuu ka khatarsan yahay. Wuxuu uga khatarsan yahay habka loo soo bandhigayo iyo rubamaa naxdinta kadib erayada la isticmaalayo. Marka anigu aan barnaamijta ajanabiga arko ee Carab iyo Cajam iyo wax kasta iskugu jirta, Muslim iyo keyrkiis, Soomaalida barnaamijyooda arko nooc kasta yihiinba, waxaan dhahaa maasha Allah, dad wanaagsan weeye Soomaalidu. Xoogaa nidaamka ka dhib ka khaldan, xoogaa qabaalida iyo waxyaalahaasa kala xirtay, xoogaa maamul xumada halakaysay, laakiin ummadaha kuwa ugu horeeya wey. Anigu waxaan dhihi karaa shacabka Soomaaliya adduunka muslimkiisa iyo keyrkiisa, ama muslim iyo mid kale, Carab iyo Cajam isku dar, waxaan dhihi karaa waan siin lahaa akhlaaqiyan iyo karti ahaan waa dadka ugu horeeya. Keliya nidaam xumaa dishay oo intooda badan kusoo koreen, keliya qabyaaladaas iyo maamul waxa unbaa kala qoqobay, laakiin waa ummad maasha Allah ummadaha ugu horeysa, muslim iyo keyrkiisa igala horeysa. Aniga markaan arkay, markaa fiirisid yani anshaxa ay kaga duwan yihiin xitaa kuwooda fanka ee kuwa kale ee caalamkaas. Kuwaas waxaa laga yaabaa rubamaa diinta xataa ku dhiirasho ay ku dhiiranayaan caydeeda afkeeda inay soo marsiiyaan xilligay riwaayadaha jiray, waxaas islaamahooda dhan iska wada qaaqaawan yihiin, yaa subxaan Allah. Marka barnaamijkan wuxuu kasoo jeedaa barnaamij Masri aan u malaynayo inuu yahay, Ramadaankan lagu aadiyey oo isla noocaan ah laakiin ka duwan si uun marka loo fiiriyo, oo nin fanaan uu leeyahay oo Masaari oo la yihahda Ramis Jalaal ayaa la yihahdaa. Sanadka kan Ramadaanka lagu aadiyey waxaa lagu magacaabay Ramis Majnuun Rasmi ayaa lagu magacaabay. Wuxuu marti qaadayaa fanaaniinta ayuu mid mid u marti qaadaya, kadibna wuxuu ku sameynaya wax la yihahdo, waana sida kan oo kale, wax la yihahdo maqlab ama prank. Kaasi wuu cadaabaya. Waxaa la saarayaa marka meelahaas dalxiiska tagtay caruurta biraha la saaray ee wareego, qofka dabagediyo oo kale kombuyuutara lagu xirayaa oo afka kala hadlayo, kor u qaad, samadaa la geynaya, qofkii hoos baa lagu soo foorarinayaa, qofkii oo naxdin beerka go'ay oo qaarkood ooyayaan ayaa hawshu dhammaanaysa. Hase haatee kan wuxuu uga duwan yahay aragtidan arkay, kaas lacag badan baa lagu qaadanaya, qofkii la mataqaanaya lacagaa lagu siinaa, waxaasna wuu ogyahay. Kadibna barnaamijka lasoo bandhigaya, TV caalami ah gadanaya malaayiin dollar, MBC 1 iyo MBC Masar, labadaas ayuu inta badan kasoo galaa. Marka waa fanaaniinta lagu martiqaadayo, kadiisna looga dhigay wax iyadoo la martiqaadayo oo waxay u haysteen fanka gormaa kusoo fiirtay iyo bal mid noogu dhufay iyo qosol qosol waxaas, laakiin meesha tan waa la isku cadaabaya. Kan marka waxaa laga yaabaa asal ahaan inay halkaa kasoo fahmeen, maadaama dadkeenu ummadaha kale ka duwan yihiin, si kaa ka duwan. Kaas inta badan waxaa ku badan argagaxa iyo cabsida, waxaa ku badan anshaxumada, waxaa ku badan waxa taabashadii waxaan. Hase ahaatee bulshadeennu waxaa aqbali mayso. Waa loo bedelay magaca, hala soo qaato si ha loo bedelo, waxaa loogu dhuftay qofkii hala marti qaado sidan yar ee camalka ha loola dhaqmo. Fikradda waa la kala qaadan karaa, hase ahaatee qaab kale waa loo jiri karaa, waa wax caadi ah iyaduba.
Aragtideedu siday tahay wey laanna maxaa yeelay inta badan tviyada Soomaaliya markaan arko riwaayada ay tilayaan ama waxyaala ay alifayaan musalsalaada markaan fiiriyo, ama Khaliijka asal ahaan arkaan laga soo dhambashay oo laga soo tallaashay ama Masaarida laga soo tallaashay musalsaladooda kala duwan, iska daa kuwa Turkiga iyo waxyaalaha noocaasi. Dadkeenana inta badan waxaa ka maqan dunidaasna ay ku caan tahay marka filin ama riwaayad lasoo bandhigayo, dalkan ama dadkan soo bandhigaya dalka ay kasoo jeedaan ayaa waxaa looga waramaa taariikhdiisa, halgamayaashiisa lagu matalaa. Soomaalida meesha ay ka liidato halkaana ka mid a marka jilalnimada la tilmaamo mala yacni wax kale ku wareegeystaan, laakiin taariikhdooda kuma matalaan riwaayadaha iyo filim. Maanta adduunyada kale arki maysid filim Maraykana oo aan ka hadlayn awoodda Maraykanka, teknolojiyadiisa, ciidankiisa. Filimka intaa lagu dhex faaninaya, laakiin Soomaalida waxaa ka maqan taariikhdoodii hore, halgamayaashoodii hore, quruuntii hore in ay filmaan iyo maaragtay musalsalo kusoo matalaan, Ramadaan soo jeediyaan, waqti kale soo jeediyaan, taariikhiya, arrin taariikhiya. Leanna caalamka hadda joogna waa caalam aragti. Buuggii la akhrin jiray ee la qori jiray hadda waa laga sii tegayaa, waa yaraaday akhriskiisu, wax kasta internetka lagu shubtay. Maanta ma jirto buugaag la qorayo, buugaag la akhrinayo. Qof kuu fadhinaya buug taariikha maanta soo qortay waa yaryahay, ilaa inta Ilahay naxariisto mooye. Laakiin dadku waxay rabaan riwaayad wax lagu dhex matay. Marka dadkii meeshay u badan yihiin waxaa loo dhexgeliya taariikhdoodii iyo wanaagoodii iyo waxtarkoodii iyo halgankoodii iyo waxoodii hore iyo awowayaashoodii iyo ayeeyaasho dhan, waxaasoo dhan baa loo dhexgeliya. Inkastoo waqti uu qaadanayo, maalgelin badan u baahan yahay, dadkan iska daciif yihiin, wadamadaas dee dowladooda iyo shirkadaha maalgelinaya, hadhowna iibsanaya oo lacag kasii badan kasii samaynaya. Hase ahaatee fikradda tan way ka maqan tahay muhiimaddu, ama halkaasi asalkiisa ha kasoo jeedo ama yani meel kale ha laga keena ama ayaguba ha dhashadeen. Yani fikraddaas risaaladu gudbinaya waa maxay? Anigu xaqiiqatan ma yihi qofka dadka kale waxay matalaanba wixii macquul oo mubaaxa daa'iradeeda ku wareegaya in aan niyad xun ka qaato oo ah negative oo saasuu la jeeday saasuu u waday, ma yihi dadkaas. Yani xataa qofka hadduu khalad sameeyo meel wanaagsan baan isku dayaa inaan ugu fasiro. Maxaan dhihi karnaa marka fariintuu bixinayo? Qur-aan baa akhrisay, kasoo qaad, waa akhrisay, waa tukatay, waa akhrisay, waa tukatay, wax badan khayraa samaysay. Rubama laga yaabaa xoogaa inaad caajistid, inkastoo qof khayr dhadhamiyo uusan caajisi karin, laakiin bini-aadamku isbedelku jecelaya. Marka inay ku dhahaan baa laga yaabaa intayan kusii naso, intaad afuraysa xataa dul fiirso, iska fiirso, iska qosol, waa iska caadiya inay dhahaan baa laga yaabaa. Xoogaa energy dib markaa cibaadada ugu noqotay aad noqotid qof hadda la falgelaya. Iyaduna waa fikrad fiican dhinaca markaynu ka fiirino. Fikraddu gudbinayo fikrad positive oo wanaagsan hadday tahay, waa fikrad iska caadiyo dee dad gooniyana ku tacalluqda. Laakiin fikradda keliya aan raba inaan u dhaliyo waxa weeye, weligiin kuwiina wax matala ama taageera TV soo saara, ha ku ekaysanina barnaamij ku dul wareega fanaan ama qof kale, ee ka sameeya mid xataa ku dul wareega siyaasiga, bimacnaa siyaasiga foolka fool, hadallada sida kanoo kale looga yani tijaabinaya dulqaadkiisa in lagu tijaabiyo. Ila barnaamij laftigiisa waxay dhaheen qofkan intuu dulqaadan karo ayaynu ogaan karnaa. Dulqaadkuna waa shay wanaagsan. Ogow qofkan xaaladuu la kulmayo ee xirxiran ama murugada inuusan u dulqaadan karaa xalinteeda ama inuu fahmo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam niman baa u imaaday oo meel fog ka yimaado, gaadiid saaran oo geela iyo waqtigaa la isticmaali jiray. Kadib markay nebiga arkeen, intoodii badan way isu soo daadiyeen neefkii soconaya nebiga, yacni say ula kulmaan, qofna qofka kale uusan oga hormarin. Nin baa isdejiyey, ayaga gaadiidka soconaya oo aan meel ku xiran oo rarkii aysan ka furin ayay wada ordeen, nebiga ku yaaceen calayhi salaatu wasalaam. Nin baa wuxuu sameeyey, ritigiisii buu aaya fariisiyey, wuu ka degay, rarkii buu ka degsaday, biyuu waraabiyey, wuu xirtay. Markaasuu nabigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, laba tilmaan oo bini-aadanka ku yar ayaa kugu sugan, waa dulqaad iyo xishood. Sala Allahu calayhi wasalam. Ma soo degday, ritigiisa soo xirtay, nafloway asbey ayuu soo nasiyey. Markaasuu nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Shaqadu inay tilaabo leedahay oo nasasho leedahay oo ay dulqaad leedahay waa shay muhiima. Marka dulqaadka qofka waa shay muhiima in la ogaado. Inteena badan maantay oo Soomaaliyada harakaysay oo halkaa baday waxa weeye dulqaad la-aanta. Qofka hadduu iska dulqaato, sanadaba ha gaartee, Ilaahay dhibka saaran ee markaas uu ka cabanayo uu ka dulqaadaya. Dhibaatada jirta waxay tahay inuu yidhaahdo meeshaan dhib baa ka jira, waa inaan ka tagaa, ooma sabrayo intaa ka badan. Ama inuu yidhaahdo aniga dhibka isaaran Rabbi mu iga dulqaado.
Kadibna ay arrintu kusii daahdaba oo la yirahdo hadda geedkaad gaadidu mara ka gooso. Yaa subxaan Allah, isdhiibidii aynu isku dhiibi lahayn qadarka iyo waaqica aynu ku nool nahay, kadibna aynu keeni lahay fal aan kula mucaamilo saan u xalino meelaha khaldan, meelaha wanaagsanna u dhiirigelina naga maqan. Marka dadkeena inta badan hubsiina la-aanta oo ay ka imaanayso dulqaad la-aan, dulqaad la-aanta waxay ka imaanaysaa hubsiina la-aan, hubsiina la-aantaas dulqaad daray keentay, waxay keentay maskax yarinimo. Dadkiina waxay noqotay midba midka kale inuu cududaarin oo walaalkiisa u ixtiraamin, oo saa laisku laayo, oo gaajadu baabi'iso dalka, oo meel kasta lagu dhintay, oo nooc kasta loo dhintay, oo qofku u dhinto. Malakulmood waa dilay Soomaaliya, gaaja waa dishay, xabadii waa dishay, insaan kale waa dilay, xayawaan kale waa dilay, badi waa dishay, biri waa ku dhinteen, meel aysan ku dhin ma jirto, haway ku dhinteen, wax kastaa saameeyey. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye waxaasoo dhan waxay ka keenaysaa dulqaad la'aanta oo hubsiina la-aan ay asal u tahay. Nidaamka noocaasa ama fikradda noocaasa ama dareemaha noocaasa haddii dadka laga cilaajiyo, laga daaweeyo, lagala dagaalamo, dulqaadka qiimuhu leeyahayna la tuso, laguna tuso barnaamij saan oo kale iyo mid ka fiicanba oo ka wanaagsan oo ka usluubaysan, shayga ummaddan ay u baahan tahay waxyaalaha ugu waaweyn ayuu ka mid yahay shayga noocaasa. Midda kale, barnaamijka asal ahaan anigu aan arkay Masaarida, yani inkastoo ummaddeenu ay ka duwan yihiin ummadahaas, haddana ummaddu meel kasta joogada khayr waa ka suulimayaan, waa ku jiraa. Laakiin waxaan arkay akhlaaqiyan iyo diiniyan keenan inuu nala saxan yahay, walowba asalba ha laga soo min dhashadee. Anoo og musalsalo badan iyo riwaayado badan telefishinada xataa Soomaalida ugu weyn laga soo daayo, qaar Abudabi laga keenay iyo qaar Khaliijka kale laga keenay, qaar Masaarida ay yihiinba, ama asagiiba ka dhimbalqaasheen, way fakereen, magac u dhow shabaha bay keensadeen, way jiraan waxaasoo dhan. Ummadduna way kala fikir qaadataa ama way kala faa'iidaysataa, taas wax dhiba kuma sugnaan. Anigu markaan dadku igu wareegaya isoo dirdireen aanan arkay, waa daawaday. Markii ugu horreysay nin buu ahaa, kii xiga hadda nin buu ahaa. Waxaan rajeynaya aniga aan daawadaha ka daawad ahaan baa ujeeda, waxaan rajeynaya qofkan aakhirka barnaamijka muxuu samayn doonaa, saan baa lagula kacayahay, saana lagula kacay, muxuu aakhirka samayn waa un baraakin la macneeyey, laakiin ba hadda nagu waaleyna. Hadda waxay dhihi doonaan qof baa la dilay, baraankiaan ka waday, nin baa islaantiisa furay, sheekhu baraankii baan ka waday, caadi waay. Macnaha xadadaadu waa shay fiican, meel kasta shaygu inuu nala gala maahan, magac kastuu leeyahay, si kastoo xataa loo qurxiyo, macnihiisu asal ahaan buu ka turjumay shayga. Waxaa dhacday marka in aan tabayo waxaa dambayn doona maslaxaad dambaynaysa. Marka ujeedka fariintaan raba inaan qaato waxa weeye maslaxadaasi aynu wada qaadano. Waxaan wada qoqoban dadkeena halakeeyey, qaxooti ka dhigay, ee rafaadka iyo masiibadan u sababay waa maslaxa la-aan. Maslaxada shakhsiyaed ma ahee, maslaxada guud baa loo jeeda. Yani heshiino, isku tanaasulo, walaalaan hadna walaal bata, wax kastoo bini aadan walaal ku noqdaan waa kuna. Wallahi wax kastoo bini aadan walaal ku noqdo, xitaa waxyaala badan oo xayawaanku walaal ku noqdaan ayuu haysta, dhinac kasta ayuuna haystaa. Marka caqli aynu la imaanay, fikir, fikirkaas ayaa wax horumarin kara, dadna dhisi kara, fikirkaasoo dulqaad muujiya. Dadkeena deg deg waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo waxaan rabaa 3 sano inaan helo shaygaas iyo shaygaas. Shaygaas ruba waxaa laga yaabaa inuu qaato 9 sano, kadibna uu wixii kala tuuro oo niyad jabo. Dulqaad baa loo baahan yahay. Sanado badan ba xaqiijiyo, tobanaan sano ba ha xaqiijiyo, 20 sano kadib, 10 sano kadib ha xaqiiqo. Dulqaad. Ilaahay wuxuu kuu qoray, Ilaahay wuxuu kuu dejiyey, jidku kuugu soo jiraa, ha ka degdegin, hana ka hormarin. Waa ogeydeen xadiis rasuulka Ilahi laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam, nin yani inta dhaawacmay ummadihii hore ka mid a, dhaawac u adkeysan waayey, kadibna isagu isdilay, oo Ilaahay yidhi naftiisu igala soo hormaray, waqtiga anuu jaangooyey inay dhimato ayuu igala soo hormaray, sala Allahu calayhi wasalam, sida noo sheegay. Marka waa maxay? Wax walba waan ka hormarnay. Midda kale, dulqaadnaanta Soomaalidu ay u sababto waxaa ka mid ah danta ay rabaan way yaqaanaan, laakiin awoodda gaarsiin karta ma garanayna. Yacni waxaan rabnaa waxaanu dhan inay wanaagsanaadaan, waan rabnaa, laakiin awooddeenna ma garanayno. Waxaan rabnaa shaygaas inaan gaarno, waxaa inaan helo baan rabaa, ma ku xisaabtamayo maxaa ka sokeeyo, qodax, godad, halis, khatara, maxaa ka sokeeyo ku xisaabtami mayo. Khatarahan marka ma fiirinayo, kaasaa ii muuqda, awooddeyda marka xisaabtami mayo, awooddeyda ka turjumayo, waaqiciga kuma nooli, waaqac kale ku noola, ummad kale ay leedahay. Kadib baan haadaama ku dhaca, rafaadka waxaa dadka ay ku dhaceen wey. Subxaanaka yaa Rabbi. Fariintuu dirayo aniga intaasan ka fahmay saddexdii barnaamij oo ugu muhiimsan aan dhageystay ama aan daawaday. Qofka waa la imtixaami karaa, imtixaanada mid ka mida wey, iskaga qaata. Marka imtixaanada mid ka mida wey, imtixaankaas oo ah darajada heerkulkaada meeshuu gaari karo haddii xataa carqaladaha noocan ay kula kulmaan. Marka waaba ku cibro qaadashaba. Waxaan dhihi karaa in dadku dhinaca kalena ay fiiriyaan, inay keenaan barnaamij la yiraahdo maxkamadeynta aqoonyahanka.
Qofkii oo isla laftirkiisa barnaamijta caalamka waa ka jiraa, laakiin keena laftirkiisa asaguba soo minguuriya haddaa rabtaan. Waxa weeye qofkiiba halkan fariisanaya, halkaanuu fariisanaya daadiyihii barnaamijka. Qofkan waxaa la weydiinayaa salba sal, wax bun looga dhimaya ma jirto. Xitaa wixiisi hore ku hadli jiro isagoo iloobay oo isdabamarsan aa loo soo bandhiga. Kan ma adiga mise waa kan? Hataa kee qaadana maxkamadayn bay dhaha mogtahay. Marka ku dara maxkamadaynta culimada oo wadaadka inta soo fariistaan hadallada saas kale ugu kululeeya oo kadis oga dhiga. Marka ummaddu fikriyan way furfurmaysaa. Kadib waxay garanaysaa qofku inuu khaldamo, khaladkan uu ka toobad keeni karo, ee qof muqadis noo ah meel noo taagan uusan jirin, qof khalad ka ceeb la-aana uusan jirin inay aaminaan ogaan. Yani ujeedadu waxa weye islaaxin. Markuu nabigu noo sheegay ummadda iyo bini-aadamku waa khalad og yahay oo khalad falid og yahay, kan toobad keenana ugu fiican. Allah markuu qafuuru raxiim yahay, sifadaa maxay u taallaa? Sifadaa waxay u taallaa qof dambaaba, khalad ku dhaca, nooc kastoo bulshada darajadoona ka gaarsanaadaba in la helo si sifadan Ilaahay jala jalaaluhu ummadiisa uu siiyo. Aad baa umahadsantiin. Intaasaan raba inaan ku tacliiqiyo, maadaama dadka walaalaha qaar ka mid ah ay ila soo wadaagaan, kadibna ay igu khasabtay inaan fiiriyo isaan macluumaad uga qaato. Macluumaadkiina waxay dhashay arrinka kan iyo soo jeedintan. Wixii khalada ku jira nooc kastuu yahayba, dee naf iyo shaydaan iyo fahan xumo ama ismoodiis ayaa ka dambeeya. Wixii saxana Ilaahay dhammaanteen ha inagu anfaco. Baaraka Allahu fiikum.